Mashruucan haddii cid kale ay fulin lahayd, runtii lacag badan iyo waqti badan buu qaadan lahaa, amba cid kale oo dibadda ah oo dadkayna caawiya, saaxiibadana la haddaynu ka sugi lahayn.
Halkaa hortiisa waxaa laga qodayey, qodaal baa ka socday. War meeshan baas maxaa laga qodaya? Waxaa lagu yidhi waa biyogelintii. Waxaa ii muuqata, madaxweyne, in meeshan hawli ay ka socoto. Wakaaladanu waxay leedahay kudayasho. Waxaa ii muuqata in dad turaya ay meesha ka shaqeeyaan oo aad moodo dukaankii maareeyaha lahaa, war anigu inta dukaankanaan ilaalinayaayo. Waxa weeyaan dee dukaankii wixii ka baxaya iyo wixii soo gelaya way muuqataa. Aad baan runtii u ammaanayaa maareeyaha.
Mashruuc muddo 3 bilood socday oo ay wakaaladda biyaha Hargeysa ay hirgelisay ayaa maanta soo dhammaaday, iyadoona uu mashruucani uu yahay jiididda xadhkaha ceelasha oo laga soo qaadayay Geed Deebley lana gaadhsiinayay ceelasha Horehaadley, iyadoona dherarka xadhigga la jiidayay uu ahaa 7 kilomitir. Mashruucan ayaa ah mid aanay hirgelin dowladaha Somaliland ka taageera mashaariicda, balse waa mashruuc ay hirgelisay wakaaladda biyaha Hargeysa oo kaashanaysa Bangiga Dhexe ee Somaliland. Waxa ay kormeer indha indheen ah ay ku tegeen wafdi uu hogaaminayo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, oo uu weheliyo ergeyga Somaliland u qaabilsan urur goboleedka IGAD, Ambasador Cabdilaahi Maxamed Ducaale, iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, goobta lagala socdo dhaqdhaqaaqa ceelasha iyo biyaha ay soo saarayaan. Xaflad kooban oo loo qabtay munaasabadii lagu soo gabagabeynayay mashruucani ayaa waxaa kasoo qayb galay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Cali Daahir, iyo ergeyga Somaliland u qaabilsan urur goboleedka IGAD, Ambasador Cabdilaahi Maxamed Ducaale. Ugu horey waxaa goobtaasi ka hadlay oo sharaxaad ka bixiyey mashruucani Injineer Cabdi Cali Cabdalle Sacad Muuse oo mashruucan gacanta ku hayay.
Line-kan wuxuu ahaa line-kii hore wixii Chinese ka hadhay. Halkaa markuu yimid, halkanaan dabka ka qaadnay annagu. Halkan markaanu ka qaadnay, waxaanu soconnay 14 kilomitr buu dabku soo socday. High tension weeye dabkani, waa 11,000 volt weeye, 11,000 oo volt weeye. Waxaanu ka qaadnay markaa 7 kilomitr baanu ka qaadnay. 7 kilomitr markaa waxaanu gelinay saddex ceel oo cusub oo markaa mashiinadu mashiino leh, mashiinadu ku shaqaynayeen. Hadda kuwana dabax mashiino ku shaqaynayaan meesha dabkii bay isticmaalayaan. Marka ayaanu geynay halkan, waan beeshaan ku kala jarnay dabka inkaas haddii halkaa cillad ku timaado ama laga shaqaynayo, waa inuuna effect garayn ceelashii 14-kii kilomitr, waa inuuna dhibaato u geenin. Marka gacantaas ayaa lagu sameeyey switchada horena, kuwii hore ku samaysnaa kuwaas ahayn dhinaca xiga.
Mashruucani waxa weeyaan mashruuca jiididda xadhigga medium voltage line-ka ah ee ceelasha Horehaadle la gaadhsiinayey, lagana soo qaaday Geed Deeble. Waxa dherarka inta la dhigayay mashruucu ama xadhigga la jiidaya ay ahayd 7 kilomitir. Soon ahaan ama 7da kilomitir waxaa laga soo qaaday ceelkii ugu dhowaa ee xagga Geedeeble, waxaana la gaadhsiiyey saddex ceel oo Horehaadle ku yaalla oo hore u lahaan jiray, mid walba uu lahaa ijiin gaara oo ijiinkaa gaarkaa iyo ilaalintiisa iyo kantaroolidiisu ay ka madax bannaanayd qaybta kale, una baahnayd in mar kasta oo uu shidaalka iyo ama ciladi ku timaadana masaafadaa dheer looga yimaado, mar kasta oo uu shidaalkiisii gaabiyana in si dee emergency loola gaadho oo ay booyaddii dhex wareegta ay ahayd, oo iyaduna cost kale ahayd. Marka waxaad mooday systemkii guud ee centralizedka ahaa ee ceelasha Geed Deeble oo dhan way ka madax bannaaneen saddexdaa ceel, iyadoo ay ciladu dabka ahayd oo dabkii maadaama ay ka hadhsanaayeen controlkoodiina sidaasuu uga hadhsanaa. Hadda laakiin maadaama oo ay ku xidhmeen, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa dhammaystirmay mashruucaasi, tijaabadii wuu ka baxay. Saddexda ceelba imika waxay ku xidhan yihiin systemkii guud ee Geed Deeble.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cali Daahir, oo wakaaladda biyaha Hargeysa ku ammaanay mashaariicda ay wado.
Runtii farxad bay inoo tahay inaynu goobjoog u ahaano maanta mid ka mid ah horumarada ugu muhiimsan ee ay ku tallaabsatay wakaaladda biyuhu, iyadoo runtii mashaariic kaloo fara badanna aynu u soo joognay, kanna uu qaybun ka yahay ballaadhinta iyo casriyeynta ceelasha waraabiyaha caasimadda Hargeysa, oo runtii aan ku ammaanayo maareeyaha iyo tiimkiisa Sida habeen iyo maalinba ay ugu fikirayaan sidii ay bulshada u gaadhsiin lahaayeen biyo ku filan, iyadoon cidina ka caawinahayn, dowlado shisheeyena ka caawinahayn, inay maalin walba mashruuc cusub inoo soo bandhigaan. Mashruucan, sida maareeyaha iyo injineeraduba sheegeen, waa mashruuc aad iyo aad muhiim u ah oo runtii waxyaabaha ugu culus ka mid a, waayo electriga iyo shidaalku ku shaqaynayaan mashiinada iyo ceelashu waa waxyaabaha ugu qaalisan weeye. Inta badanna qarash ahaan iyo farsamo ahaan culays badan inagu haya. Marka inay casriyeeyaan qalabkii, maadaama ceelashu korayaan, in laydhkii ay ku shaqaynayeen mashiinadu, shidaalkii iyo qalabkiiba inay wakaaladdu maanta meel fiican marinayso. Wakaaladdu waxayna tustay qalab aad iyo aad u badan oo runtii malaayiin dollar ah oo kuwii dowladuhu dowladaha ku caawin jireen ah, oo wakaaladdu lacagtaa yar ay ka qaadayso muwaadiniinta ay ku hirgelisay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, oo sharaxaad ka bixiyey mashruucani iyo muhiimadda ay u leedahay Hargeysa. Waxaana sidoo oo kale Ambasador Cabdilaahi Maxamed Ducaale uu ku ammaanay maareeye Maxamed Cali Daarood iyo wakaaladda biyaha Hargeysa mashaariicaha horumarineed ee ay ka wadaan caasimadda Hargeysa.
Kanaynu joognaa waa ceelashii hore Haadley. Waxaa runtii maanta aan ku faraxsanahay inay joogno munaasabadda aynu ku soo afmeereyno mashruucii ay wakaaladda biyaha Hargeysa halkan ka bilowday muddo 3 bilood ka hor, oo ahaa ijiinadii dabka ee ceel kasta sida gaarka u yaalay in laga qaado, dabkaa dhexe xidhiidhsan ee ceelashu ay dabka ka wada helaan Geedeeblena la keeno, oo hawl badan ahayd muddada masaafada 7da kilomitir lasoo waday. Shaqadaasna runtii si wanaagsan ay ku dhammaatay, iyadoo ahayd sanadka runtii mashruuca saddexaad ee ka qorshaysan, mashruuc saddex mashruuc oo ka qorshaysnaa in laga fuliyo xarumaha biyo soo saarka ka mid ahayd. Mashruuca hore wuxuu ahaa mashruucii dooxa Geedeeble lagaga hirgeliyey dhaamka hoose ee la doonayay biyaha ceelasha in lagu kordhiyo, oo biyaha roobka ee mar awalba dooxa marayay intii inaga soo leexan jirtay in ka badan in looga leexiyo ceelasha, oo isaguna runtii muddo kooban ku dhammaaday sanadkan bilowgiisii. Mashruuc weyne ahaa oo ay fulisay xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo-xidheenada, wakaaladda u qaabilsan, maxaan idhahdaa, kaydka hoose iyo dhaamamka iyo arrimaha la xidhiidha la socoshada xogta ceelasha. Mashruucan haddii cid kale ay fulin lahayd, runtii lacag badan iyo waqti badan buu qaadan lahaa sida xaqiiqda, amba cid kale oo dibadda ah oo dadkayna caawiya, saaxiibada nala haddaynu ka sugi lahayn, muddo dheerna uu qaadan lahaa, dhaqaalo badanna uu baahan lahaa. Inaan runtii mar kale ka turjuno in lacagteena kooban ay wax badan jari karto, laakiin markaynu dadkeenuna si wanaagsan oo niyad samiya oo intii aqoonta lahayd ka shaqaynayso, intii ugu habbooneed ka shaqaynayso, muhiimadduna ay tahay shaqadaa la doonayo in maxsuulkeeda la gaaro, runtii wax badan oo wanaagsan ayaynu ka heli karnaa.
Kudayashana waa leeyihiin. Wakaaladanu waxay leedahay kudayasho, waayo waxaa ii muuqata shalay u dambeysabaa Hotel Mansuur baan deganahay. Halkaa hortiisa waxaa laga qodayey, qodaal baa ka socday. War meeshan baas maxaa laga qodaya? Waxaa lagu yidhi waa biyogelintii. Dee waxa weeyaan waa wax lagu runtii waa wax lagu diirsado weeye. Daarood waxaan leeyahay, war halkaa ka wad hawsha, Ilaahayna wuu kula garab gelayaa. Waxaa ii muuqata, madaxweyne, in meeshan hawli ay ka socoto, in culays weynna la saaro. Waa caasimadeennii, in wax allaale wixii lagu taageeri karo, hadday tahay siyaasadda xukuumadda, in mudnaan weyn la siiyo. Waxaa ii muuqata in dad turaya ay meesha ka shaqeeyaan oo aad moodo dukaankii maareeyaha lahaa, war anigu inta dukaankanaan ilaalinayaayo. Waxa weeyaan dee dukaankii wixii ka baxaya iyo wixii soo gelaya way muuqataa. Aad baan runtii u ammaanayaa maareeyaha.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.